Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Maalgashiga Caalamiga iyo wasaaradda xubnahoodaba oon halkan shir ku yeelanay maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Ujeedaduna ahaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeynta, islamarkaana qorshaha qaranka ee la diyaarinayo shacabka Soomaaliyeed kaalintooda looga uga qayb qaadan lahaayeen. Annagana waxaan warbixin ka siinay wasiirka muddadii sanadka 2018-kii horumarada gobolka uu sameynayey, caqabadihii jiray, islamarkaana sidaan qorshayaasha aan degsanay oo qorshaha horumarinta gobolka oo kale oo la jaan qaadaya qorshaha horumarinta qaranka oo isagana noo diyaarsan, wasaaraddan aan ka wada shaqeynaynay sidii aan isagana u dhammaystiri lahayn, islamarkaana ay u noqon lahaa qorshe shacabku leeyahay, shacabka loogu adeegayo, islamarkaana muxuu ahaa caqabadaha jira xal waara u helaya. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir inuu caasimadda sidii barsimaadka ahaan jirtay ay kusoo laabato. Waa muraayaddii dalka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Wasaaraddan waxaan uga mahad celinaynaa doorkooda runtii oo soomaalinimada ah, oo ha noqoto qorshihii qaranka in beeshii caalamka lagu qasbay in ay kaalmada ay Soomaaliya siinayaan uu ku salaysnaado Soomaalidu qorshaha ay degsatay. Wasiirkana aad baan uga mahad celinaynaa doorkaas iyo doorka hay-adaha caalamiga inay usoo guuraan dalka gudihiisa, oo iyadana tallaabo fiican laga qaaday, horumar badanna uu ka jiro. Waxaa muuqato si soomaalinimo ah in maaragtay dowladdii federaalka runtii u shaqeynayso. Annagana waxaa naga go-an waxay tahay caasimaddu sidii bulshada loogu adeegi lahaa, horumarna loo gaarsiin lahaa, inaan mar walba u taagannahay, isla markaana wasaaraddu ay noo ballan qaaday inay muxuu ahaa baahiyaha jira dartood si gaara gobolka Banaadir iyo caasimaddaba ahmiyad gaara loo siin doono. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimkiisaba. Mudane wasiir, kusoo dhawoow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta, in aan gobolka idinku soo booqanno, shir fiican iyo kulan fiicanna aan yeelano. Ujeeddadaan idinku nimi waxaa weeye, saad ka dhawaajisay, in wasaaradda qorsheynta iyo gobolka Banaadir ay yeeshaan xiriir dhow oo wada shaqeyneed, kaan hadda leenahayna sii xoojino, kana wada shaqeyno qorshaha gobolka loo sameynayo iyo qorshaha qaranka si aan isu waafajin lahayn. Qorshaha qaranka 2020 2024 aan hawshiisa hadda bilownay, sidii oo isagoo qorshahaasoo ku saleysan afarta tubood ee xukuumadda siyaasadda u ah, sidii gobolka Banaadirna ula jaan qaadi lahaa qorshaha hadda loo sameynayo. Marka iswaafajin guud oo shaqooyinkan hayno dhinaca kor ee federaalka iyo gobolka sidaan suu keeni lahayn, sidii aan uga wada shaqeyn lahayn horumarinta iyo dibudhiska caasimadda, shaqo abuurka hadday noqon lahayd, guud ahaan maalgashiga iyo in lagu soo xiro dad badan oo runtii waddanka maalgashada. Arrimahaas oo dhan waan ka wada hadalnay. Waxaan rajeynaynaa, haddii Alla idmo, inaan sii xoojino tiimka technicalka ah shaqada sii wadaayana. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dardargeliyaan shaqaday hayaan, loona soo gudbiyaan warbixin kooban oo ka hadlaysa horumarkay sameeyeen, si joogta ahna noogu soo noo siiyaan warbixino. Marka waa ku faraxsanahay marka la guddoomiye inaan maanta xafiiska ku nimi, qorshayaasha aan soo wadno iyo kuwaad wadaan aan iswaafajino, sidaan ku wada shaqeyno. Haddii Alla idmana, ummadda Soomaaliyeed waxay naga filayaan iyo wax ka badanba aan soo gudbino, haddii Alla. Asalaamu calaykum.